Ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho Islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuursays ku jirtaa? Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. In wax la wada yeesho iyo in la kala tago, labadaa waxba uma dhexeeyaan. Maantana mandiqadda Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan, oo caalam oo dhan indhaha ku soo jiheeyey, oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, lax walba dee halkas dhigtaa lagu qalaa. Godkii horeed ku dhacdeen ku ka xunbaad ku sii dhacaysaa. War waxaan ka digaynaa in ummaddayada la qayqaybiyo oy xukuumaddayadu qayqaybiso. Ha ka dayso dhibta. Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Qofka bini'aadankii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu xuquuqdiisa ku hadlo. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho Islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuursays ku jirtaa? Bal annaga hana loo sheego. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rogtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Qofka bini'aadankii maska xorriyaddu, xorriyatul qowlku dastuurkaa jideeyey Somaliland u yaal. Hadduu de kii qaaxa yahayna waan qaadanaynaa xirxira dadkeega. Hadduu ka waddanka u yaalla aan lagu dhaqayn oo kii qaaxa lagu dhaqay, waxba qarsan mayno. Waxaad qarsataa daro ku qarsadaa. Uma baahnin markaa maanta in naloo soo diro inamo shaqaale ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dulmane, isagoo markuu qof shaqaalaynayo wasiirula berya tegaya, isagoo madaxweyne ku-xigeen. Waa ruux laba beelood baan iskugu soo hadhnay Somaliland, Waqooyi Galbeed iyo Awdal baan iskugu soo hadhnay. Ee haddaynaa inaan wax qaybtanno aydaan doonaynin, ma yeelayno. Hadday inaynaan wax qaybtanno aydaan doonayn, waad ogeydeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa daraad markii laga hadlayo Waqooyi Bari inay Soomaaliya tahay, Waqooyi Galbeedna ay Awdal sii socoto. War maad sii socoshadaa dee u fasaxa. Haddaydaan rabin Awdal, iyadaa ini rabta mid haddaad doonaysaan inaan sii wada joogno, miiska soo fadhiista, wax lagu qaybtamayo. Horta wakhtigii laysku sheegayey ama dee dadka been loola soo dhuumanaya waan soo dhaafay. Awdal maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay, meel dheer baa laga doonay. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaaday. War ummaddani ma aha ummaddii loo hanjabaya hadeeta, ma aha ummaddii been loo sheegay. Ama waddankan waa la yeelan ama waa la kala tegi. War walaalayaal, reer Sheekh Isxaaqow, malaha hadalku wayni ag maraayo, dhegihiinna ma galo. Cali Khaliif Galaydh maalintii hawnilahaa, war maanta Somalilandna waxbay, Puntlandna waxba yima yaallaan, Soomaaliyana waxba yima yaallaan, ee soo fadhiisto, bal sida wax loo yeelanayo aynu kala qoranee diideen. Wataa Waqooyi Bari ku tegtay. Maanta waxaan leenahay tiiteedii, ee soo fadhiista oo waxaan wada yeelanne, bal sidaan wax u kala yeelanay innagu waxaan kala qoranno. Haddayna taasi dhacayna, meel dheer baa laga doonay Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.